Axaadiista macnaha cadow ku soo aroortay way badan yihiin. Waxaa ka mid ah rasuulkeena inuu yidhi sal Allahu calayhi wasalam: ida stagtum fastaakuu carla, haddaad cadaysanaysaan cadaysada ballaar u cadaysada, ballar u cadaysada. Rawaahu Abu Daawuud. Waxaa kaloo macnaha u gudaaya dhul in loo cadaysado dhirir, laakiin macal karaahati. Dhirirka in loo cadaysado waa karaahiyo, maxaa yeelay dhirirka waxaa laga yaabaa inuu ciridka uu dhiijiyo ama ma arkino ilkaha hilibkooda uu fasaadiyo oo ciridka ah, oo cadayga macnaha ciridka inuu macnaha gadaal uu macnaha u durjiyo, ilkahiina ay bannaanka ay imaadaan ama uu dhaawaco ciridka. Waxaa kaloo la yidhi: ina shaydaana yastaaku duulan, shaydaanka macnaha wuxuu u cadaysadaa dhirir ayuu u cadaysadaa shaydaanka. Ama alisaanu fa yusanu an yastaaka fiihi duula, macnaha shaksiga inuu u cadaysado carabka dhirir ayaa la sunneeyaa. Carabka asaga dhiriraa loo cadaysadaa, ilkahana ballaraa loo cadaysadaa. Wuxuu kaloo yidhi rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam: asiwaaku madharatun lilfami marlaatun lirabbi. Asiwaaku madharatun lilfami, cadayga macnaha afka ayuu dahiraa, marlaatun lirabbi, rabbigana waa ridlo geliyaa. Rawaahu Ibna Khuzayma wa Xibbaan fii saxiixayhima. Wuxuu kaloo rasuulkeena yidhi sal Allahu calayhi wasalam: ragcataani bisiwaakin afdalu min 70 ragcatan bilaa siwaakin. Macnaha rasuulkeena wuxuu yidhi laba ragco oo caday maciise la dukaday ayaa ka fadli badan 70 ragco oo bilaa siwaakin, caday la'aan ah. Rawaahu lxumaydiyu biisnaadin jayidin. Kaana nabiyu sal Allahu calayhi wasalam idaa qaama min annawmi yashuusu faahu bisiwaaki, yashuusu faahu bisiwaaki, muttafaqun calayh. Rasuulkeena wuxuu ahay sal Allahu calayhi wasalam markuu hurdada ka soo istaago, uu hurdo ka soo tooso, inuu macnaha yashuusu faahu ay yadlukuhu carab, inuu afkiisa marmariyo bisiwaaki, cadaga inuu marmariyo ayuu ahay nabigeena sal Allahu calayhi wasalam. Marka axaadiistaas iyo axaadiis kale oo badan ayaa u daliil ah cadayga oo ku soo aroortay. Cadayga luuqada waxaa lagu yidhaha asiwaaku luqatan addalku wa aalatuhu. Macnaha luuqada waxay u taqaanaa siwaaka rugrugid. Wa sharcan isticmaalu cuudin, sharcigana wuxuu siwaag u yaqaanaa laam oo la isticmaalo. Waxaa asal u ah cadayga xadiiskii rasuulkeena uu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu'in, cinda maca kulli salaatina waa jirtay. Macnaha rasuulkeena wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddeyda inaan dhibo ma ahaateene, la amartuhum waxaan amri lahay bisiwaaki cadaga cinda kulli wuduu'in, weese kasto agteeda, maca kulli salaatin xadiis ahayna waa jira. Rawaahu lbukhaariyu. Haddii macnaha aan la rabo dhib, waxaan amri lahay cadaga, amru wujuub waaye, waajibaan uga dhigi lahaybo salaad kasto ama weese kasto inay cadaysadaan ee ummaddeydan dhibka aana la rabin uu yidhi. Cadaga arkaantiisa shanaa lagu sheegaa: mustaag oo shaksiga cadaysanaya ah, mustaakun bihi oo qorigii lagu cadaysanaya ah ama rumiga lagu cadaysanayo, mustaakun minhu tagayurkii iyo wasaqdii laga cadaysanayo waay, mustaakun fiihi waa afkii la cadayay iyo niyada. Shantaas ayuu qabaa rugni waay. Cadaga maxalkiisa fil wuduu'i ugu maxal ah weesada bacda qasil kafayni iyo wa qablal madmadati, meeshaasuu uga jiraa weesada. Markii macnaha kafaynka qofka uu dhaqo, labada kaf marka uu dhaqo uuna weli uusan luqluqan, markaasuu cadaysanaa. Markuu uu macnaha labada kaf uu dhaqo markaasuu cadaysanaa, kabacdi marka waa luqluqanaa. Marka kow markaas uma baahno niyo gooni ah, uma baahno. Macnaha waxaa kulminayso oo shamlinayso niyadii macnaha weesada.